Markii dadku ay isweydiin waayeen, maad aragtay, war wixii lagu dhiibay shalay halkeed marisay la weydiin waayey, isagii baa ku odhanaya difaaca dalka igu doorta. War maanad xishoonayn? Waxaa laga yaabaa inaad nala yaabantihiin waxaan haystaa. Waxay ahayd inay risaangareeyaan oo iscasilaan bay dunida waa la iscasilaa maanta, laakiin inaan dee maamul goboleedadii shalay 2008 9 labiyo maaragtay la dhisay inay Somaliland murmaan, ragga hogaamin xumaa keentay. Cay kama doonayno ragga jooga dalka gudihiisa, cay kama doonayno dadka, cay lama doonaye in Somalilantii aan u dhiibnay ee dalkaanu hoggaanka uga dhignay ee dhammayska tirnay ee la wada lahaa baan ka doonaynaa. Halkay dhigeen baa la weydiinayaa, halkay dhigeen ayaa la weydiin. Laascaanood baa la weydiinayaa, baaqiga soo hadhay baa la weydiinaya. Somaliland oo caalamka sii gelaysa oo in yar u jirta oo ay 10 wadan in ka badani ay u soo jeediyeen xukuumaddoodiiba Daahir la hogaaminayay inay aqoonsadaan oo kambalka taagan tahay ayaa Kulmiya la wareegay. Waxa fiican qabyaaladda iyo waxaas ma fiicna, run la isku sheegaa fiican. Raggii loo dhiibay waxay ka dhigeen in dhulkii la cuno, baloodhadii la cuno, shacabkii la isku diro. Ilaa maanta aan ka qabanay, aan rag ka qabtay baan ku jiraa inuu dalku burburo oo maad aragtay inta doorashada la diida, maad aragtay, waqtiga badan kaga baxay, inaan la islayn, inaan dagaalku Hargeysa soo gelin, inaan maad aragtay dhibaatadii Gacalibax ka dhacday inaanay fidin. Raggii ka qabteen nabadda qaybta ugu weyn, waana maalin dhowna raggii aan kala shaqeeyey baa sheegi doona, odhan doona ninkaasa ka shaqeeyey, nabadoon baan ahay. Dee cay iyo dumar dadka caay lagu difaacmay. Dalkan siyaasad fiican buu baahan, in shacabkiisa la meedeeyuu baahan yahay, in resourcekiisa iyo dowladnimadiisa looga faa'iideeyo ayuu u baahan yahay. Dee dumarka suuqa jooga maalin walba lagu weerixin maayo, waa layna soo weerarayay. Dee mar hore ka xidha 25 sannadood baan ayaan intaan nabadda ahayn een dhisnayn een walaal ahayn, waxay ahayd inaan samada galno ayay ahayd maanta. Laakiin inaan dee maamul goboleedadii shalay 2008 9 labiyo maaragtay la dhisay inay Somaliland murmaan, ragga hogaamin xumaa keentay. Dumarkii carruurta may keenin, intaa cashuur bay bixinayaan. Raggaasaa la doonayaa inay doonaan taasi. Intaa markaan ka imaado, dadka Soomaalidu waa walaalo. Somaliland soobii loo asaasay waxaa ka mid ahaa inay noqoto xarunta nabadgelyada Geeska Afrika, xarunta Soomaalida, siday u ahayd maad aragtay hooyooyinkii dhaqanka, hooyadii fanka, hooyadii halabuurka, hooyadii iskutashiga, hooyadii maad aragtay nabadda, hooyadii wada qabsiga. Ma noqonayso xarun dadka dee laga dhibo oo laga baabiyo, la yidhaahdo maad aragtay Soomaalinimada lagu diido maaha. Dadka dumarka iyo carruurta Somaliland degani iyo shacabku waxaa waxba kalama socdaan. Niman madaxoo shaqadii la hadlaabay baa kulba meel bay ku tiiranayaan, meelay ku tiiriyaan bay leeyihin ceebta iyagu galeen. Dalkana aqoonsigu u baahan yahay waa sax, laakiin aqoonsigu u baahan yahay suurtagal maaha in dhul lagu bedesho dee oo la yidhaha bad baan ku siinay iyo beri dhan baan ku siinay. Layskuma siiyo sidaa. Aqoonsiga waxaa lagu helaa xirfad, dhaqaale la dhisaa lagu helaa. Dalka Taiwan la yidhahdaa waad ogtihiin, waa dalalka dunida ugu casrisan buu ku jira. Baddiisa dee China muu siin, baddiisa Maraykan muu siin, baddiisa Etoobiya muu siin, baddiisa Jabuuti muu siin, laakiin xirfad iyo aqoon buu leemid iyo ilbaxnimo. Taasaa laga doonayaa Muusiya ragga la midka ah. Haddayna samayn karin, hanoo banneeyaan, annagaa samaynayna. Xoogga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay midnimada iyo isku qanacsanaanta shacabka Somaliland. Afar qodob baa saldhig waa taa. Kow, waxaa saldhig u ah in sharcigii la dhigta lagu dhaqmo. Labo, waxaa saldhig u ah in shacabka Somaliland wax wada yeeshaan oo kuraasida waaweyne go'aanka laga gaadho loo sinaado. Haddii kale waa las jallaafaynaya, waa laisku dhigayaa. Dee qanci dadkaaga, kuraasida u qaybi. Dee intaan ka karnayna waa intaa kuraasida u qaybi walaale. Qodobka saddexaad, in karti lala yimaado, dadku cunto la siiyo. Dad cid kastoo gaajoonaysaa waxay u jilicsan tahay oo u nugushahay inay cid kale ku shaqaysato. Dadkaagu hadday gaajoonayaan, dadaan u qalmin baa ku shaqaysanaya. Beeraha u beer oo dhaqaalo u samee oo nolol u samee baan ka karlaanay habeen iyo maalin. Dadkani waa gobo, iyagaa kor u kacayo, duulayo, diyaaradaha toosinaya. Intaasaa qodobka afraadaya. Qodobka ugu dambeeyaana waxa weeye ee Soomaaliya laga doonaya, war isla xisaabtan sameeyo raggan xoolaha ummadda ka hodmaya ee tijaarta ku noqday, shacabkiina ka baktay ee ka qabo. 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood baan jirnaa, weli qof tuuga looma xidhin lacag ummadda ka haday, weli qof tuuga looma xidhin miskiin intuu dulmay uu 10 sano xidhay, weli qof looma xidhin dadu laayay, weli qof looma maxkamadaynin inuu danta guud ku ciyaaray, looma maxkamadayn. Sideen dal ku noqonaynaa?
Ma noqon karayna dalde inta maad aragtay waxyaabaha caynkaas ay ka dhacayaan waddankeena gudihiisa. Waxaa la doonayaa in faan laga dhigto dadkoo la isku diro, dadkoo loo kala abtiriyo, la yidhaahdo hebel waa cadowga gudaha. Markaad tiraahdo war dadka biyo waraabi baa lagu cadowga gudaha tahay, anu taariikhda si fiican baan u garanay. Qofkaan taariikhda garanayn waxyaabaha caynkaasi way celiyaan, way cabsi geliyaan, way caymadiyaan, dalkay ka eriyaan. Hadday xitaa dalka xoog naga eriyaan ma nacayno, waan soo noqonaynaa. Nebi Maxamed baa laga saaray magaalada, maad aragtayeen, Makaa laga saaray, isagoo xoogu buu soo noqday, isagoo xoogu soo noqday. Mararka qaar dad daalimiina oo kaa xoog weyni dadka way dhibi karaan, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Marka inta shacabkee wanaagsan waxaa laga doonayaa niyad wanaagsan, duco wanaagsan iyo damiir wanaagsan in lala yimaado. Ugu dambayntii waxaad aragteen dee iyadoo ragga qaar leeyihiin difaaca dalkana lagu doorto. Difaaca dalka waa kuwii laga qabsaday habeenkan habeenkiisii, ciidankii, hubkii, rasaastii baa kule ha lanagu doorto difaaca dalka. Waa markii aad dadku qabiil noqdeen, markii dadku ay xisaabtami waayeen, markii dadku ay isweydiin waayeen, maad aragtay, war wixii lagu dhiibay shalay halkaad marisay la weydiin waayey, isagii baa ku odhanaya difaaca dalka igu doorta. War maanad xishoonayn? Waxaa laga yaabaa inaad nala yaabantiin waxaan haystaa. Waxay ahayd inay risaangareeyaan oo iscasilaan bay. Dunida waa la iscasilaa. Jananadiibaa xidhan, madaxdiibaa xidhan, dalkiibaa xidhan, dhaqaalihii dalkaa burburay, doorashay doonayaan way soo dhiganayaan. Waxaa keenaya waa qabyaaladda. Haddaan reer Somaliland qabyaaladda iska daynin, kuwaasaa usoo anqaltaagaya inay xukumaan mar labaad, kuwaasaa doonaya inay dalka xukumaan ay mar labaad baaqiga hadhay hadhaagii baan ka karlanay inay kala tuuraan, ay kala baabiyaan. Habeen walba waad aragteen iyadoo dadka qaar la caayo, leeyahay waxba wadanka ma aha, waa la soo qabsaday wadankan. Run baan idiin sheegaya, Somaliland kuma dhisna xeerkii jabhadda, kuma dhisna xeerkii maad aragtay koox qabqablayaala, kuma dhisna xeerkii qolaaf miishaaraan. Waxay ku dhisan tahay dastuur 2001dii la sameeyey oo golayaasha qaranka laga ansixiyey. Maxamed Abiib shay kasta oo dastuurku ii ogol yahay inaan maro xaq baanu leeyahay, madaxweynuhuna wax kastuu dastuurka xaqu leeyahay inuu maro xaq buu leeyahay. Laakiin wixii lagu dardarayo oo dhani saayid bay ku yihiin qarannimada.